Soo dhawaada ikhyaaray meel walba dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dagaalka halaaga ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, xogaga TPLF oo cagta mariyey fadhiisin military oo ilahaayeen ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya, weerar ku bilowday hobiyaal iyo maaragtayay jahooyin badan oo lagaga garaacay hubka culus ayaa la sheegay xeradaasi inay dukum daakum ka dhigaan. Kadibna waxaa bilowday wax duqayn ah oon inaba kala joogsi lahayn oo koonfurta Tigray raaxada looga qaado. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa kale ciidanka cirka ee Itoobiya ayaana isku dabamaraya duqaymaha, iyagoo galaya gobolkaasi Tigray kana soo fulinaya weeraro culus oo ay u geysanayaan goobo kala duwan oo maamulka Tigraygu uu leeyahay. Xaaladda Itoobiya ayaa aad iyo aad looga digaya, digniino culus ayaa laga soo saaray, xaalkuna cirka ayuu isku sii shareeraya. Wafdi ballaadhan oo ka soconaya dhexdhexaadiyaashii shirkii TPLF iyo dowladda federaalka lagu dhexdhexaadinayay xabajoojintii 2021-kii ee shirkii ka dhacayay Pretoria, hogaamiyaashii wakhtigaasi hogaaminaya ee Obasanjo uu ka mid ahaa ayaa maqale mar kale gaadhay. Gebi ahaanba natiijo ayay ka soo qaadeen TPLF. Debretsion ayay la kulmeen. Waxaa loo sheegay dowladda federaalka Itoobiya saddex shuruudood, saddexdaas oo ah in cunaqabataynta gobolka Tigray laga qaado, waa dhanka dhaqaalaha, go'doominta iyo inay xisbigii TPLF albaabada loo ballaqo oo dalka lagu sii dhexdaayo, TPLF-na ay noqoto urur iyo xisbi ka awood ballaadhan, ka fac weyn dalka Itoobiya. Abi intaa ma fulin doonaa? Intaa haddaad fulisa, waxaa la yidhi ciidamada Tigray ee gobolka Amxaarada ku sugan, kuwa gobolka Canfarta ku sugan, kuwa furimaha hore dagaalka jooga, dhammaan way ka baxayaan, xuduudaha Tigrayga ku ekaanayeen, xabadduna way joogsan. Laakiin inta Tigray go'doominta lagu hayo xabaddu way soconaysaa, barkulankuna wuxuu noqonayaa baa la yidhi Addis Ababa. Welibana waxay u sheegeen beesha caalamka TPLF inuuna weli dagaal bilaabanin. Abiina waxay ka maraysaa meeshii ugu dambeysay oo duqeymaha gantaalada casriga ayuu ku garaacayaa gow. Waxaad moodaa dagaal aan kala joogsilayn oday ku jira, sababtoo taa ciidankiisa lugta waa ciidan fashilmay. Ciidanku hadday guuldarraystaanna dee dowladda dhulkii haddii ay dowladda ku guuldarraysato cirka ayaa u furan, oo ah inay ciidanka cirku ay sahan sameeyaan halka ay ciidamadu joogaan, mucaaradka ciidankooda halkay joogaan, waa inay mar walba duqeeyaan oo mar walba dib u celiyaan oo xeryahaasi ay baabi'iyaan. Waay marka ciidanka cirka Itoobiya isagoo dagaalku waa ka dhammaadayba, nimankiina waxayba leeyihiin oo beesha caalamku u sheegeen weli dagaal aan iclaaminay oo aan toos u gallay ma jiro, weli waxbaan xeerinaynaa. Odaygii Abiyana waxay ka taaganta halka ugu dambeeyey. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinayna. Addis Ababa oo murankii ugu weynaa ka taaganya, ninkii Abiy Axmed ah wuxuu dhahaba caasimadda Oromiya waa Addis Ababa. Wuxuu haddana soo jeediyey baa la yidhi inay dowladda federaalku ay magaalo kale u guurto, magaalo kale in loo guuro oo cusub, meeshana caasimadda maamulka Oromiya ay noqoto. Waa Addis Ababadii adduunka oo dhan maalgashaday, waa Addis Ababadii Itoobiya oo dhan ay maalgashatay, in qoomiyaddii Oromada lagu wareejiyo oo Oromada saa ugu niikisa meeshan. Walaala Abiy Axmed waa fuliyey amarkii Oromada, waa fuliyey. Dagaalo khadheer ayaa iyagana ka soconaya gobolka Axmaarada. Waan galaynaa dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar oo shalay soo gaadhay Jigjiga ayaa maanta hortagay golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Golaha fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayuu hortegay. Waxa uu u sharaxay shirkii National Dialogue wixii ka soo baxay iyo waxa lagu heshiiyey iyo waxa la ansixin doono iyo maaragtay in loo bulshada loo sharaxo la baro ayuu soo jeediyey. Mustafe wixii horay loo dhiibay Addis Ababa geeyey ee National Dialogue inuu Soomaalidu ay taageeraan, Soomaalidu inay Oromo noqdaan wuu geeyey, waa soo fuliyey. Haddana waxaa la yidhi wixii intaad qaado shacabka u gee baa la yidhi. Mustafa, shacabka ka gad, shacabka ka dhaadhici inay Oromo inay arrinta inay si ay sida kiniiniga u liqaan baa la yidhi. Golihii wasiiradu jiray wuxuu yidhi dalku halkaasuu aaday, dalka Itoobiya dastuurkii waxbaa laga bedelay, xuduudihii waxbaa laga bedelay, dhaqaalihii waxbaa laga bedelay. La socda Mustafa faylkii baa loo dhiibay, bala waraaqusaa ugu hordaadiyay golaha wasiirada.
Akhrista buu dastuurka cusub kaas akhrista, waad ku qasbantihiin. Abiy Axmedna waxaa laga sugayaa dowlad cusub inuu hadda soo dhiso, dowlad cusub inuu soo dhisaa laga sugayaa. Mustafa weli waa dadaalayaa. Mustafa Oromo waa soo qanciyey, Oromo waa soo qanciyey, laakiin waxaa laga yaabaa Oromo inay ballanta uga baxdo oy madaxweyne kala keento, waa suurtagal baa laleeyahay. Sababtoo ay tahay Abiy baa hore wuxuu yidhi madaxweyne iska joogo dowlad deegaan wax macnaa ma soo kordhinaya buui, waxa ma soo kordhinaya, isbeddel cusub baa loo baahan yahay buu yidhi, siyaasad cusub ayaa loo baahan yahay, waana sugaynaa. Dhinaca Soomaaliya siyaasaddii weli way cakiran tahay. Dowladda federaalka waxay ku dhawaaqday inay ayidsan tahay oo ay ogoshahay gebi ahaanba wixii ka soo baxay maxkamadda sare ee doorashadii Galmudug lagu kansalgareeyey, inay ayiday oo ay aqbashay, ayadoo markii hore waxaan wax laisla ogaa ahaa, haddana saasay leeyihin. Meeshan waxbaa taagan, Xasan oo dhuunta lagu dhegan yahay. Qodobadaas ay faaqideen qaray barnaamij sheergaray meel fog la gaadhsiiya, laygta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa xaaladda Etoobiya, dagaalka TPLF iyo dowladda Etoobiya cirka sii galaya. Marba marka ka dambaysa xaaladdu way sii cuslaanaysaa. TPLF abaarihii halkii saac ee maaragtay subaxnimo, abaara hal saac oo subaxnimo ayaa xogta i soo gaadhay ay sheegaysaa inay weerar ku qaadeen dhinaca gobolka Wollo qaybo ka mid ah, in halkaasi ay si xun ugu burburiyeen xere ciidan. Markii hore waxay ku bilaabeen baa layidhi gantaallo, haw haw haw, gantaaladii waxay baabi'iyeen gaadiidkii dagaalka halkaasi yaallay. Kadibna waxaa leeyahay kooxa hubaysan oo inay Faaniya Tigray iskugu jiraan loo malaynayo ayaa goobta galay, goobta ayay galeen, waxay ka dhigeen baa laleeyahay dukum daakum, dukum daakum ayay ka dhigeen baa laleeyahay. Gebi ahaanba wixii meeshaa yaallay dukum daakum ayay ka dhigeen. Arrintaasi markay sameeyeen kadib waxaa bilowday weerar dhinaca cirka oo gobolka Raaya ah ama koonfurta Tigraay, xarumo iyo goobo maaragtay dadweynuhu ay ku badnaayeen ay ciidanka cirka Etoobiya ay si xun u garaaceen. Waa maalintii saddexaad oo tumaatiga oo ay garaacayaan ciidanka cirka dalka Etoobiya. Arrintaas waxay caddaynaysaa baa la yidhi duqeymaha heerka aan kala joogsiga lahayn inuu dagaalka lugta uu fidayo, dagaalka lugta inay mucaaradku guulo waaweyn ku hogaaminayaan. Waay dowladdu ay kharash intaa leega cirka u isticmaalaysaa, waxay isku dayeysaa inay hakiso dagaalka lugtaha, waa uuna joogsan layahay. Guulo waaweyn ayna TPLF ku hogaaminayaan dagaalka. Xaqiiqada dhabta, shalay maqale waxaa tegay Obasanjo, Obasanjaa tegey, danjirihii ama ergeygii gaarka ee Geeska Afrika, Midowga Afrika u qaabilsanaa, iyo saraakiil kale oo duulmaasiina tegey. Tigray waxay ka codsadeen dagaalka in la joojiyo. Tigray saddex shuruudood ay soo bandhigeen. Hadduu Abiy ku dhawaaqo xisbiga TPLF inuu xisbi qaran yahay, dalka Etoobiya meel walbo ka mid ah uu istaagi karo, ra-iisul wasaaraha uu istaagi karo, madaxweynaha dalka uu u istaagi karo, deegaanada dhan uu ka howlgeli karo, xuquuqdiisa bannaanka la keenayo, ciidamadooda inay xadka kusoo laabanayaan, in cunaqabataynta laga qaado dhaqaalo, in godoominta laga qaado, in duqeynta la joojiyo. Howlo badan ayay soo bandhigeen, xaaladuna weli way cakirantahay. Dhinaca Addis Ababa dood baa ka tahay. Axmaarada waxay leedahay Addis Ababaan dagaal ka bilaabaynaa, shacabku waa inay dagaalamaan, Oromadii baa magaalada looga guuraya. Abiy Axmed wuxuu wada wuxuu yidhi caasimadda waa dowladdu xaggay u guuri, magaalo kale cusub oo la dhisaya laga guuri. Addis Ababan waxay noqonaysaa xaafadii Oromada, waxay noqonaysaa magaaladii dowlad deegaanka Oromiya ku shaqaynaysa ayay noqonaysaa. Hawl baana taagan, hawl kale ayaa taagan oo marba marka ka dambaysa xaaladdu cirka ayay sii galaysaa. Marka waxaan leenahay dee dalka waa la wada leeyahay. Dhinaca kale Mustafa Cagjar ayaa tegay Jigjiga shalay, maantana golihii wasiiradu furay shirkoodii. Wuxuu yidhi waa inaad sida kaniiniga u liqdaan wixii Addis Ababa ka soo baxay shirkii national dialogue, siday tahay loo qaadanayaa. Xuduudihii way ballaqan yihiin, Federaal la wadaleha la dhistay, awoodihii waxbaa laga bedeli doonaa, hawl baa socota. Lakiin annagu waxaan leenahay Etoobiya Oromo ma hogaamin karto. Dalka waa inu isbeddel ka dhacaa, deegaanka waa inu isbeddel ka dhacaa, hawl baana socota. Soomaaliya xaaladeedu way cakiran tahay siyaasadeed. Ninka Xasana waa lagu dhagan yahay. Xasan waxaa la leeyahay iscasil, haddii kale mucaaradka la taageeri baa la leeyahay. Oday aad baa loo cabsigelinaya. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Kharay barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaa nabadgelyo.